Khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixinaya, baan idinka raaligelinaya.
Marka hadalkii aad raaligelin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaasheen shiikhadii shalay baraha bulshada qabsatay, shiikhadda tiri nin fakiira oon taajir ahayn yaa la guursan, shiikhadii waa laga daba tegey, shiikhadii macallinkeedii baa qabtay, waxayna bixday garashiya garowsho. Horaa loo yidhi gefka bashar baad u tahay, ha yeeshee garwaaqsigu gobbay caadadeeda tahay. Gabadhu gob weeye, waa shiikhad. Waxa aanan dareemayay shalay inay emotional noqoto. Qofku markuu emotion noqdo oo ay hadalka ay wado oo laabteeda taabto oo controlku qalqal kaga dhaco, dabcan waxbaa isjira. Marka gabadhaa gabar fiican oo daaciyada weeye, anu marna maan dhaleecayn, waan soo dhaweeyey qaabka daaciyadnimadeeda. Boontigaasa ka qaldamay oo ah in aysan kala saarin waxa ay kala jeedo fakiir. Fakiir waxaa ah oo aan gabar in la siiyo ama gabar islaameed inuu been u sheego aan mudneen, in la shaqaystaa, qaabcun ah, aalkuleyste ah, matacbade ah, ummadda gacanta u horsada, wixii uu soo helana isagu cuna. Waxaa ka sharaf badan oo gabar in la siiyo mudan haddii ay heshiiyaan nin gaari gacan ku shaqaysanayo, xamaalanayo, dhididkiisa maalaya si sharaf. Marka shiiqadda waxaa ka maqnaa dabcan oo ka dhimanaa inay horta emotionka iska ilaaliso, isdejido, ay warkeeda qodobayso, ay adilooyinka ku rakibto, ay ma garanaysaa ujeeddada ay ka wadda faqiirka caddayso. Dad Soomaaliyeed oo weliba dumar badan ayaa falcelin gafaf iyo meelka dhac ay ka mid yihiin kaga falceliyay hadalkeeda. Gaf iyo meelka dhacsa lama rabo. Qofku markuu bilcilmi ku hadlaayo, bilcilmi baa lagu saxaa, laakiin adiga hobbigaaga iyo ujeeddadaada inaad aflagaado ugu dirto meesha kuma jirto. Waan u mahad celinayaa gabadhaa shiikhadda, waana soo dhaweynayaa sida ay u garowday, sida ay u faahfaahisay. Bal horta ayadu si fiican ha u faahfaahido bal warka waxa ay kala jeedo waa la
Baan idinka raaligelinaya.
Marka hadalkii aad raaligelin ka bixinaysaa sida
Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa i hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas.
Soo dhawow. Hadal baa baxay xalay aad jeedisay oo aad muxaadaro magaalada Hargeysa ka dhacaysa aad ka jeedinaysay. Bal ujeedka hadalkaagii halkii uu ku socday iyo sida uu ahaa, bal daawadayaasha tuhunkaas.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii magacayga waxaa la yidhaha Muna Axmed Maxamed. Waxkaa run ahaantii waxa weeyaan had iyo jeer dadka bini'aadanka markuu qofku uu faqiih uu yahay, waxyaabuhu ka hadli kara waxa waa fiqul waaqic, waaqaca jira iyo arrimaha jira awgeed ayaa kaliftay inaan saa idhaahdo. Taasina waxa weeyaan dee waa anu waxaan ahay.
Aad iyo aaday u mahadsantahay shiiqadu, waa runteed. Rasuulka calayhi salaatu salaam hala guursado markuu lahaa, minkum ulbaa'a man istadaaca minkum ulbaa'a falyatasawaju, saas buu haa malinaya xadiiska dadku iga qaldaneen. Qofkii awooda inuu guursado oo idinka mid ah, falyatasawaju, ha guursado. Rasuulku ma dhihin qof kasta ha iska guursado, ee wuxuu yidhi qofkii awooda. Awooddu waa nafaqadii iyo maaragtay xuquuqaadka kaloo lagu lahaa, waa nafaqada ugu horeyso. Duusan nafaqadii qofku gudan karayn oo uusan qofkiisa u dadaalayn oo uusan u xamaalayn oo uu matacbado yahay oo uu aalkuleysta yahay oo khayr beele uu yahay oo gabar islaamiyada masaakiina oo rabo inta siro oo dhowr habeen la baashaalo oo ilmo ku raro inay silac ku ridaayo ama hooyadeedii abeed kula soo laabato, kaa oo kale waa runteed shiiqadda. Wax gabar la siista maahan, wax la guursadana maaha. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa walaasheen sida ay warkeeda u saxday, ujeedkeedana u muujisay, emotionkii iyo dareenkii hadalkeeda jiray oo xarkaha kala baxayna ay uga soo laabatay. Culummadii iyo macallimiintii wax soo baray iyo tala celintii dadku siiyeen ama aan halkaan uga dirnay ama kuwo kaloo badan ay u direen ay qaadatana, waa uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran jazaa. Halkaa kasii wadaan leenahay wacyigelintaada iyo baraarujintaada bulshada. Waa maasantiin. Hala shargareeyo, followna ha lagala daalo, like-tan ayaa laga ilaawin, YouTube-ka Raga Channel haddaa ka ilaawinin. Waa maasantiin.